Saraakiil uu horkacayo taliyaha degmada Gurceel ayaa howlgallo ka sameeyay degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad iyo ciidamada booliska degmada Gurceel ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa horkacaya howlgalka taliyaha booliska degmada Gurceel, Cismaan Cali Hudey iyo saraakiil kale, waxayna howlgalka ka sameeyeen ciidamada deegaanka Bacda iyo deegaano kale oo dhowaan lagu arkeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isla markaana loo xaqiijin lahaa amniga degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halka ciidanka dowladda ay wadaan howlgal ka dhan ah iyo diyaar garow dagaal oo ay ku qaadaan Al-Shabaab. Waxaana bulshada magaalada ay sheegeen inay dareemayaan cabsi la xiriirta in dushooda lagu dagaalamo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.